Meel aan ku socon karna mala, meelihii kale waa xiran yahay, dabka hadda kuwii uray waa xiran yahay. Intee aadnaa? Ma jiifanaynaa? 6 saacna ma shaqaynaysiinaan dhaadeena.
Keliya aysan noo fiirin bandowga habeenka la shaqaynayo iyakoo eegahayo ama ka dhigayo, maxaa la dhihi jiray, amniga keliya. Waxaa kaloo muhiim ah in la fiiriyo waddooyinka sidee u yaalaan, dadku sidee ku shaqaysan karaan.
Iyadoo ciidanka booliska Soomaaliya maalinimadii shalay ahayd uu soo saaray awaamir ku saabsan in bajaajtu aysan socon karin wixii ka dambeeyey 6 saac oo habeennimo, sababo la xiriira amniga dartiis, oo ay sheegeen ciidamadu inay howlgal bilaabi doonaan si amniga magaalada caasimadda loo xaqiijiyo, ayaa qaar ka mid a odayaasha bajaajta ee ku nool magaalada Muqdisho waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan amarkan ay soo saareen ciidamada booliska. Qaar ka mid a bajaajlayaasha oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in marka laga fiiriyo dhinaca ammaanka, amarkan iyo bandowgan wixii ka dambeeyey 6 saac ee habeennimo uu yahay mid wanaagsan, halka dhanka kale ay sheegeen inay jirto saamayn uu ku yeelan karo bajaajlayaasha oo maadaama qaarkood ay shaqeeyaan wixii ka dambeeya 6 saac oo habeennimo.
Aad u faraxsanahay barnaamijkaas ay soo jeediyeen, maxaa yeelay anigu waxaan ahay nin mootoley ah. 2014 dhammaadkeedii baan bilaabay, still waa wataa weli. Aad iyo aad waa ku qanacsanahay, maxaa yeelay maalintii aan xamaashaa 12-kii caawana maqribkiina xaafadeyda baan ku dukadaa xaafadeyda. Bajaajleydu waxa weeye inta badan ma wada aha, ma wada fiicna dhammaantood, laakiin wayna saameynay, maxaa yeelay waxaa soo raacaya niman saqajaamiin ah oo ama tuuga ah ama moobeeladana naga dhaca, dadka xaafadaha dhaca, oo maaragtay xitaa mararka qaar mootooyinka way dhacaan.
Horta bandowga waa fiican yahay. Horta mada haddii fiicnaasha loo hadlayo, bandowga waa fiican yahay. Bandowga wuxuu ku fiican yahay naf nasashaa la helaa, nafisaa la helaa, wax badanaa la helaa. Laakiin dhibaatada jirtaan ii sheegaa. Hadda taan kulaha taaladan joogaa, dabkii meesha shaqadii dhan ay taal, dabkii waxaa waaye iyo shaqaalaha meeshaas waaye way xiran tahay. Anaga intaan ku wareegnaa meeshii lacagtii taalina xaggay taalaa, intaan ku wareegoynaa faa'iido ma qabno. Mootadii $10 ku wadnaa, shidaalaa nalaga rabaa, shidaalkii waa qaaloobay, wixii dhan waa qaaloobay. Teedi kalena waxaa ku sheegaa, dhibkana haysto booliska ma aha, militariga waaye. Militariga waxaan u haystaa haddaraad Banaadir jid nin xildhibaanay wadeen, jid kale furinaayeen, dhashiikooyina iska daadiyeen, shacabkii mootaaleyda ku baaba'ayaan. Hal mootaale oo la dilo oo laga hadli ma jiraa? Mootaale oo la dilooyaa taas dhib ma laaba, anaga waqtigeena waa dhimanaynaa. Hal mootaale oo la dhaha micnaha qofkaas mootaale waa la dile, ha la soo gudbiye, kiiskiisa hala yeelo, ma la dhaha maxkamad la saare. Anaga aan iskeena dilo, aan iskeena amra, canshuurteena nala qaato, wax mu aragno. Waa waddankan waddankeenna waay, meelaan ugu tageyna malaha. Anaga jaamacadooyin shahaadooyinaan wadanaa, dugsar waa dhammeynay, jaamacadna hadda noo socdaa, fahmino. Mootaa iska wadanaa, qutulyonkeena karaadsanaa, $10 ku wadnaa. Waxa keliya aan u baahannahay waxa waaye xaquuqdeena. Laamiyadihii waa jaban yahay, meel aan ku socon karna mala, meelihii kale waa xiran yahay, dabka hadda kuwii uray waa xiran yahay. Intee aadnaa? Ma jiifanaynaa? 6 saacna ma shaqaynaysiinaan dhaadeena. Halaa saa noo sameeya, meelaha xiraysiin mar muhiim noo soo gudbiya, xataa anaga waa ku tashanaynaa markaas. Laakiin meelihii waa iska xirateen, wixii dhan waa samaysateen, kaliistalii la sheegoy saa camal waaye.
Marka waxaan rajaynahayaa oon ka codsanaynaa dowladdu inaysan dhanka bandowga keliya aysan fiirin ee wax ka fiiriso waddooyinka biyaha ku jiro. Sidoo kaleeto hadda maanta adigu bandowga ka hadlaysaa, lambar 4 ilaa waddada waxaa xiran Maka Almukarama. Dadku waxay fiirinayaan bandowga keliya. Marka waxaa kaloo fiirinaa, hadda waan soo kacnay ilaa haddadaan dad wax bartaan nahay. Aniga ninkaan kula hadlayo dugsi hoose sare Kenya ah, jaamacad intaa ku dhameeyey. Danta iyo duruuftaa nagu soo celisay inaan mooto wadno, waana soo shaqeynay. Marka dowladdu waxaan ka codsanaynaa ama gobolka Banaadir madaxdiisa inay keliya aysan noo fiirin bandowga habeenka la shaqeynayo iyakoo eegahayo ama ka dhigayo, maxaa la dhihi jiray, amniga keliya. Waxaa kaloo muhiim ah in la fiiriyo waddooyinka sidee u yaalaan, dadku sidee ku shaqaysan karaan, dhalintu maxaa kaloo ay qaban karaan oo shaqo abuura. Anigaan kula hadlayo waxaan ahay dugsi hoose sare Kenya, jaamacadna intaa ku dhameeyey. Dantii duruuftaan ugu kaliftay inaan mooto wadno, balse waxaa muhiim ah dowladdu inaysan dhanka amniga keliya aysan ka fiirin ee dhan kasta ay ka fiirisaa.
Ma ahan kaliya inay bajaajle ay u tahay sabab tuug oo taleefon qaadaaye aa la rabaa in magaalada dhan loo xayiro maalin kasta. Ma ahan 4 sano hadda inta dhalata dhammaata masaanaan ku jirayna mise xal kala haysin. Waxaan u sheegayaa dhammaan taliyaha ciidamada qalabka sida inay xal kala keenaan. Habeenka dadkii naga oo magaalada ka seexa jiray aan naha annagu, waxaa nagu soo yaacaya kuwa kaleeto habeenka ka shaqaysan jira, ma nagu filnaa hayse, xal kale hala keeno.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.